Tallaabooyinkan yar yar haddaad samaysid, hadalka kuu fududaana, ha ahaado lahjada Masriga, Fusxa, af Chinese, xataa haddaa Qur-aanka baranaysid. Kuwaan waa mid ani soo tijaabiye oo markas isticmaalo. Wax kasta aan rabaa inaa barto igu cusub waa ku sameeya, alxamdulilah, natiijo fiicanna waa ka helaa. Yalla biina. Midda koowaad, sabar iyo dulqaad. Waa waxaan inaa u dulqaadatid. Wax kasta markuu kugu cusub yahay, maskaxdaada way diidsantahay, dhisa hey, waxaan iga jooji. Laakiin adi haddaa maalin kasta waxaan kusii wadid, sii wadid, waa gaaraya meeshaa u socotid. Midda labaad, dhegeysi badan, dhegeysi badan. Waxaa kaa rabaa maalin kasta inaad dhegeysatid wax oo af Masri ku hadlayo mise luqadaa rabtid inaad baratid. Maalin kasta inaad dhegeysatid hal saac aa u fiican, laakiin ka yar waa socon kartaa. 20 minute maalin kasta inaad dhegeysatid. Waxaana kusoo celceli, kusoo celceli ilaa sanka iga keentid. Maalmaha xataa aa waqti u haynin maakino, 5 minute sii, 5 minute dhegeyso. Maskaxdeena si wax u qabato waxay ka qaadanaysaa 21 maalmood, bil iska dhexda. Soo maalin kasta adii challenge is challenge garee. Waxaa dhahdaa maalin kaste bish hal bil qabso, bishaan maalin kaste waxaa dhegeysanaa wax oo lahjada Masriga ku hadlaayo ama luqadaa rabtid, hal saac. Hal saac kugu badan tahay, nus saac, 20 minute, laakiin challenge aan kuu ahaado. Waxaa dhegeysan lahaydna hoosaa kuusoo gelinaa. Waxaa kamid ah filmaanta Masriga qadiimka ah, aflaam masriya qadiima, playlista hele oo saan oo eg, kaas hoosaa kuusoo dhigaa, description boxiga ka dhex xidhay. Iyo labadan podcast, filmaanta ka bilaab mise kan ka bilaab, midka ku cajbiyo. Almuhim, hal video qabso, videogaas maalin kaste dhegeyso. Hal saac way ka badan yihiin. Haddii haddaa nus saac qabsatay, nus saac la dhegeyso. Playlist aduu gooni ku save gareyso, ku laabo, maalin kasta nus saac la dhegeyso. Midda saddexaad, qalin iyo buug. Waxaa dhehaysa oo aan waxaa rabaa inaan ku hadlo, qalin buug ku anfacaya. Waxaa qoray ereyada kugu cusub ama midka aad isleedahay camal kan bal muxuu noqon karayaa. Haddaa fahanta macnihiis waa fahanta, haddaa fahmin imo intii kusoo qor ee dheh macnihiis maxaa waaye, goormee la isticmaalaa. Video gaabana kaaga sameynaa ama mid dheer hadduu sheekada dheer tahay. Adi lee waay, afkaaga gacanta ay ku celinin, soo qor. Ilaahay maalinta xataa 10 isoo qor, waa kuu soo jawaabaa, dhib ma lahan. Muhiimada waxaa waa inaa fahantid. Ani inta waa sharxooya, wax saan waay, kan waa xag wixii hadlooy, film waaye ama podcast waaye, nin masaariya hadlooy ama naaga hadlooy, sheekada waa socota. Soo kuwii kugu soo laabtaan oo kula weynaadaan imo. Midda afaraad, WhatsApp baa qabtaa, waa baxee message inaa qof u diraysa ama adaa isku soo diraysid. Markaa furtid, codaa isku duube jumlayaasha maalin kas maqashid, inta meesheeda kuwa xag ka maqashay waa soo qabsanay. Maa kasta waxaa soo dhigaa xiwaar ama muxaadatha ama wada hadal. Hadda kii u dambeeyay camal oo Bashiir iyo Sumaya hadlaayeen, dhees camal ah عندي صداع، أنا حاسة إني عيانة, hadalladaasaa qabsanee. Ama xataa إزيك النهاردة, takhtarkan ku dhahay في إيه النهاردة, kelmadayaashaas ama jumlayaashaas qabsanee, adaa dhehaysid. Markaas shan mar, lix mar kusoo daba celinee, adiga laysku duubaysa codkaaga, qafna kaama arkayso aduu private ku yahay. Almuhim inaa ku hadloosid, dheh إزيك النهاردة، عامل إيه، صباح الخير، صباح النور, yani waxyaabaha oo jirto caadi dadkan ku hadlaan. Ama waxaa jirto aababkan oo voice recorder, telefoon kastuu qabiyaa voice recorder, kan codka duubaay, iska duub aduu private ku yahay. Almuhim maalin kasta duub, maalin kasta wax si waqti yar, si wax 5 minute xataa geli. Almuhim inaa isticmaashay. Markaa macalin ku noqotid, ma arkino jumlayaasha gaggaaban mahno, mid dheerdheeraa bilaabay. Markaas ayada sheekada dheeraa dhehe, inta warqad ku qortid akhrin kartaa. Markaas furaha waa maxay? Ku celceli, ku celceli, maalin kasta dhegeyso, maalin kasta qor waxa kugu cusub, maalin kasta ku hadal. Intaas le waay, waa dhameynay. Fadlan subscribe garee oo like saar. Maca asalaama.